Loo hadal hayaayo inta badan dadku ay uga hadlayaan. Hanay hana.
Daynad wuxuu ka hadlay dalku madaxweyne kala male.
Waaya.
Marka waa madaxweynihii dalka weeye oo saxa. Ninkan robotku dee madaxweyne maha, waa robot. Meesha waxa weeyaan ninkan dee si loo soo qabtay loo fadhiisiyo waad garanaysaa. Nin waalan tulkiba miyir qabaa lagaga dhigay sidan dareemayo, waayo beri buu reerka sheegan jiray, markaasi awgeed baa loo fadhiisiiyey. Waayo dee marka ma garanaysaa dad aflagaada moodaya sidaa moogti.
Waaya.
Markaa ninka waa la fadhiisiiyo, jeel buu ku jiraa. Markaa jeel ahaan buu xidhan yahay, maaha imika madaxweyne maaha, jeel buu ku jiraa, jeel ahaan baa meesha loogu xidhan.
Waaya.
Markaa nin la wareysta maaha, aduu nin waa la xidhxidhan wax ma wareysan lahayd? War male. Waa ninka aad arkaysid bishii Rabadaan, iyadoo Rabadaan la joogo oo maalin Rabadaan ay tahay, uu nin yahoon gabadh ahayn ayuu biyo cabayey.
Allah.
Adduunkana carab baan xitaa wax la dhiil karaynaa, dee waxaan iska dhignaa dee dowladii Carabta nagu dhigaysa oona odhanaysa miydaan dowlad muslim ahayn, muslimnimo miydaan muslimaan duwaa gashanahay.
Meeshu biyaha ku cabe ma garanaysa horta? Haniyan ka dhex meeshu biyaha ku cabe ma garanaysa, Cabdirashiid?
Maya.
Cabdikariim baan ujeedaa markuu dabaalanayay waa ciyaalkii TikTok baa ka xaraabaysanayay moogta si
Maya.
Biyo caagad baa laga soo xaruuray.
caraysta intay
Oo miyuu dabaashaniyo? Anuu coldan baan bamooday wixii dabaalanayay.
Anaa kuu soo diraa.
Caagad biyaha buu cabay weliba oo looga daran.
Haye.
Marka adduunka iyo caalamka dee nin madaxweyne ah oo muslina oo muslimnimo dawaan gashan ma hal maalin weyn Rabadaan biyo cabaa ma jiro, ila gabadhna maaha moogti. Xaaladda waana lagu haystaa. Waa khalad weeye, waa khalad uu galay, uu dalka iyo dadkaba ka galay, waayo waa muslim.
Dee haniyay, hadda waad maqlaysaa qoladii Habar Jeclo. Maxamed baa ina kala jooga. Ninkaan run sheegna waynu siinaynaa, isaguna nin Habar Jecliya baan jeclahay. Wuxuu sheegay ninkan maba aaminsanin buu yidhi, hadda annagii baa khaati bilaahi ka taagan, hubkayaga uma dhiibaynuu yiri. Dee waad arkaysaa, wuxuu yidhi Muuse Biixi talada loogama maarmo. Ma laga yaabaa odaygan meesha jooga, qoladii Habar Jeclo meesha saartay, inay tartiib isdhaafiyaan iyaga laftarkooda? Ilaa hadda waa laysu jaakirayaayo, Ceel Af Weyn bay soo dhaafi la'yihiin. Odayga Abkhaliifa ee Samaroon.
Inaa laba mid noqonaysaa labay mid noqonaysaa. Somaliland haddii la rabo Somaliland haddii la rabo labay mid noqonaysaa.
Waxaa ku
Somaliland caadiya haddii la rabo, waa in talo la isugu yimaadaa beelihii degi jiray Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka tashadaan noloshoodu sida u socon lahayd, waayo sidan ay waxba kuma socon karaan. Sababta aanay ugu socon karin waxa weeyaan, waad arkaysaa isteelkii waddanku yeeshay, wuxuu yeeshay isteel iimaan la'aana. Isteelkan uu wadani ku soo fuulay, dee anigu miyaanan qof bilaadan? Intuu sameeyey waan samayn karaa. Haddii madaxweyne lagu helay way fududayd, si aadabay u fududayd. Waxaana noqotay dariiq furmay. Waa in dariiqaa sidii loo xidi lahaa kani raaligelin bixiyaa, dadkana u sheega ninkani sida uu kusoo fuulay inay qalad ahayd, in shacabka Somaliland raalli laga geliyo wixii la basaasay, ciidamadii ay gawaadeen, inay dadkooda u sheegaan 30kii sano inaan la guumaysan jirin, inay xor ahaayeen, wixii ay ku ololanyihiin ay been ahayd, kursigiina ay joogaan. Haddii ay taa qirtaan oo dadkan dabaajiirta ee la darajeynayo darajada laga dayn waayo, dee adan anigu waa dujir baan ahay, waa darajadan waan soo jabhadaynaya. Dee halkaas soo martaan soo maray mid iga fiicanta niyo. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood baan ku dhashay. Wax beenbeena aadan iga haysan maysid, mana iigu noqonaysid madaxweyne. Kuumana dooran anigu dadka in mindiya lagu laayo, kuuma dooran beelaha Somaliland in marba been la fuulo oo la caayo oo mataqaanaa been laga sheego. 3dii bilood ee ugu horreeyay Habar Awalba iskaga bilaabeen oo intay ka gabadeen baan qofba u soo jawaabin oo waa la ignore gareeyey. Markaasay yaabeen, annagay noo yimaadeen, warte kaale nala wada Habar qoladan Awal nagula miisa. Markaan qaarkood mataqaana markaasaan niyaho annagu kugula miisi mayno, orna nagala tag. Waxan sidii way soo booday, baabuurtoyadii bay soo gashay. Nimankani meelis ma taagaan caadiyan, dad meelis taagan maaha, nololna dad garanaya maaha.
Idinku hadda ku wareejinaysaan gaariyaashiina.
Noloshoodu waxa weeye rabashkay ka qadaysaan.
Idinku idinku maanta qoladoodiibuu Maxamed qoladoodiibuu gacanta marinayaaye, idinku hadda ma ku wareejinaysaan mise ku wareejin maydaan?
No, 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 no. Maynaan wax aan ku ware waxaan ku wax allaalay iyo waxaan ku wareejinaynaa ma jirto. Or aayakatashi baanu maraynaaba, aayakatashi Somaliland sidii ay kusii jiri lahayd baan taaganahay. Maxaan ku wareejiyay horta? Intaasaan kaga baxaya. Anagu waxaan ku wareejinaynaa ma jirto.
Macnaha Kalsooni macnaha kalsoonidiiba ma jirtaad leedahay inaanu anagu dib isu tashanay noqonaysaa oo wixii hore aanu meesha.
Aayakatashi. Kalsoonidii ma jirto. 2023kii wixii dhacay khasaaraa iga soo gaadhay ay samaysay ninkaaga madaxweynaha iyo dadkiisow. Haddaydinaan qiranin oo aydinaan odhanin hana la saamaxo, miyaad iga fiican tahay? Daana intii baan kaa daba samaynaya, arladaa isla dumaysa. Wayna fududahay waxaa samaysay inaan sameeyaa. Cid walibana han bay leedahay, hankana meel xun baad u soo marteen.
Inaad dhuumataan bay ahayd. Si fool xun baad ku soo fuusheen inaad dhuumataan, markaas weliba dadka la sii taagantahay iimaan la'aan. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, anagu gaadhi aanu ku wareejinaynaa ma jirto. Wax alla gawaadhi oo aanu dowladda
Dee laakiin Xoog Maxamed xoog buu rabaa. Eeg, waxay noqonaysaa hadda wuxuu leeyahay waa in amar, ma garanaysaa, reerkiisii buu xidhxidhay, reerkiisii wuu ka wada qaaday.
Isaga u taalaa reerkiisa.
Isagu hadda wuxuu ku mitayaa inuu gacanta waa khasab, Maxamed, haddii kale iyagiibuuna iyagiina miyuu ku celinayaa? Marka idinku bal eega hadda intii hore oo dhan iyagu reerkiisii oo dhan buu hadda ku jira ya.
I don't care baan taaganahay. Adiga iyo reerkaagaba idimaba kala aqaanba. I don't care. Maxaa iga galay aniga reerkiisa hadduu ka qaadaya haddii kale? Anigu reer baanahay, reerkaaga la mid ah, halkaasaan deganahay, gaadhigan anaa soo iibsaday. Ciidankan qaranka aad sheegsheegaysana kii Nigeria 2023-kii, ciidanka qaranku maanu kii Nigerianka ahayn iyo Senegaalka aad u taqaanay? Horta ma yahay inaadeer, ma yahay Cabdikariin oo ciidankii Nigeria ee Laascaanood ka dagaalamaya 2023-kii?
Waa xaqiiq bay horta, taas waa taariikhda weyn.
Adeer, ciidanka Nigeria ku wareejin maayo waxba anugu.
Maxamed muxuu ka baqanayaa? Maxaad ka baqanaysaa hadda, Maxamed oo inaadeen? Maxaa
Maxaa tidhi?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Na maxaa tidhi?
Maxaad ka baqanaysaa bay ku tiri Maxamed, maxaad ka baqanaysaa
Way kugu soo duulaya.
Jawaaban doonaynba Nigerian hadda naga tooyadaa duulkuus maxay waxaan uraysaa anagu camran naga tag. Waxaan kuli marka horeba waanan aaminaynba dee ninka Nigeria
War waalan tahay gabadha caayin waryahay.
Dee inaan ruux waa bacteria dawaa xun carabka naga soo dalaq jiray wuxuu nin kulul baanu baaskaan mariyaa sanuun kale wixii meelaha iska soo nacnaaciyaba.
Dee gabdhaha caayin
Baanu saysanaadii maxaa naga galay? War gabadhii ninba waa wasaano wixii hor yimaadaba.
Gabdhaha caayin.
Wuu cabsan yahay.
Dhegeyso, dhegeyso ciidan.
War oo nin xanuunsanaya, war oo nin xanuunsanaya, maxay dee waa wacay?
Mayme halkan, mayme halkan.
Waan heedh, asalaamu calaykum waan idin leeyahay.
Isug, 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 waa lagu
Soo dhow. War Maxamed, maxaad wacaytay inaadeen Maxamed?
Waa nimankan maxay ahaayeen Somaliland?
Labada kun iyo waa khaniisiintii 2015-ka leedahay guursada.
Waa nin Soomaali habar jecel weeye ninkaasi.
Ma waxaa saa hadli ma war ku dhashay?
Waa nin habar jecel ee maxaad hayd inaad adu haa?
War sababta ma ahee, maxaa ahayd is sheega, maxaad tihiin? Hal idin jawaabee. Afkii waa Meel baa la saaray, is sheega walaalayaal.
Naa inaadeer waa nin habar jecel.
Muudkaygal, muudkaygal waa habar jecle.
Haye, haye, ka shaqayso, ka shaqayso.
Gabadhaas xalka u dhiibnay inaan
Waxa ma garanayo waxay yihiin, ka shaqayso.
Muudkaygal baan ku i dhegeyso.
Naamuurka.
Haddaad nin raadinaysa adoo nina yaa ood lahayda lix iyo
Inaga daa isaga inaad tegiyo asxaabtaa dejisay anuma dejine.
160 nin baan haynaa oo 160 baad ka mid tahay orodoo doono waxaad raadinaysay qoomuluud iyo qoomuluud kalaa.
Asxaabtaa dejisay baan filaya.
Tana waa la tuuray dakaadh macantaydii isaga hadh.
Asxaabtaa tuurtay anuma dejine.
Hore
Haa, iska daa inaad wiilkaasina waaya. Bal waxaan siinaynaa Niini baan siinaynaa, Runsheeg baa isna ku xiga, gabadhaas waan siinaynaa meesha joogta oo cusub. Nimco waan siinayaa, Xoriyo soo dhowow. Nini halkaa ka qaad mise Runsheeg baan kaa hormariyaa, Nini?
Maya, waan ku yar soconaya.
Walahi habar jeclaan.
Maxaydeen?
Ku soco.
Markaas su-aasha wiilkaba u dhiib. Markaa aniga waxaan soo doontay dad inaan soo xanteeyaan doona, dadkii baan sugayaa.
Haye, Runsheego halkaa ka qaado inaad Ha, Runsheego soo bax bal.
Good evening, good evening. Waan salaama. Eid Mubarak.
Maba aha Runsheegaan mooday inaan gabadh weeye. Waaya, inaad soo dhowow bal. Waran.
Speechka Musa, I thought it was absolutely brilliant. Excellent bay ahayd.
Waaya.
Waa wax loo baahnaa. Dowlad baaba noqonay for 5 minutes. Aan ilaaway waxay dowlad ahayd Somaliland. I would like more inuu hadlo. Intaasaan inii daynaya.
Ha, waayahay, inaad ku sii socmay intaa hadaynay, macnaha waa ku taageersan tahay inuu hadlo, inuu ma garanaysaa, macnaha miyaad leedahay?
I mean, we are all Somaliland, tol baynu nahay. So aflagaadadu ma wanaagsana. But I believe say waxay isu bedeleen international relationshipkii UK-da especially zero bay noqotay. Ninkan, I don't know, maba arkin, maba imaan. I believe
Buu seexday malaha dee inaad eeday isagu.
I don't know the agendarka qofkan kusida usoo galay, because Xasan Sheekh jeebkiisuu galay, ma madaxweyne Falastiini ba? I don't understand what's going on.
Sow ma rabo marka marka waxaad leedahay wahabkaa laga kiciyo waaye siduu kusoo koray waaye.
Maxaa kusoo koray? I believe International relationshipkii zero baynu ku joognaa. Absolute zero.
Waaye.
Trump laba Tiimkiisii waa kii weynay Trump.
Waaye.
Laba nin baa jiray adeer Trump kursida siiyey, midu 7 sano buu support garaynayay Somaliland. 7 years.
Waxaad diideen inaad Twitterka ku tiraahdaan hambalyo, laakiin habeen iyo maalina Trump taswiirtiisa TikTok wadataan. It's poor relation. SEC u shaqeeyey liska inoo jiraan, xaq waxaanu leenahay in la soo xidho. Why wanaagan u joogaa? What's going on? I don't believe the agenda is to help Somaliland. It's to separate it. Hassan Sheikh ninkan wuu ka adag yahay. That's the truth. Waxaan Falastiininka ah xoog bay lahaadeen. How? Meel disputed territory bay ahayd. Adduunka la hadleen. Adeerna what's going on? Hay-adahan jooga maxay yihiin?
Maanta maad noo turjuntiin
Waa inantahay, waxaan kuu sheegay, qolkan waxa iskale Falastiin baa iskale, ninkan meesha joogana waa Falastiin.
Waa sug sug sug, gabadha hadashay.